Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ku bilaabaynaa aayadda 57 min suurati alnisa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waladiina aamanuu, dadka alla rumeeyey, wa camiluu saalixaat, camalada fiicfiicanna falay, sanudkhiluhum, waxaanu gelinaynaa aanu ku casuumaynaa, jannaatin, beero, tajrii min taxtiha, hoosteeda ay qulqulayso, alanhaaru, webiyaashii Ilaahay suuratu Muxamed ku sheegay, khaalidiina fiihaa, jannadaasay ku waarayaan dadka galay, abadan, weligoodba. Lahum fiihaa, waxay ku leeyihiin jannada, aswaajun mudahara, ooriyo la nadiifiyey oo la hufay. Wanudkhiluhum, waxaanu gelin doonaa buu Ilaahay yidhi, dilan, hadh, daliilan, oo weligiiba joogto ah oo daa'im ah. Ina Allaha yaamurukum, Ilaahay wuxuu dad yaha u idin faraya, an tu'addu lamaanaat, ammaanooyinka inaad gaadhsiisaan, ilaa ahlihaa, cidda iska leh. Waidaa xakamtum bayna annaas, marka dadka dhexdooda u garsooraysaanna, an taxkumuu bilcadl, inaa cadaalad ku kala xukuntaan. Ina Allaha, Ilaahay, nicmaa yacidukum, nicmo shay baa u wanaagsan, yacidukum bih, uu idinku waaninayo. Wuxuu Ilaahay idinku waaniyuunbaa waanana u wanaagsan. Ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahday, samiican basiira, kii wax walba maqlaya, wax walba arkaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii alla rumeeyow, adiicu llaha, Ilaahay ka tala qaata, wa adiicu rasuula, rasuulkana aqbaloo ka tala qaata, wa ulil amri minkum, kuwa idinka mid ee madaxda ana ee talada hayana ka amar qaata. Fain tanaasactum fii shayin, haddii wax ku murantaan ama isku qabsataan, farudduuhu, u celiya, ila Allaahi waarasuul, Ilaahay iyo rasuulkiisa. Waa in kuntum, haddaad tihiin, tu'minuuna billaahi, haddaa Ilaahay rumaysan tihiin, walyowmi alaakhir, iyo maalinka dambe. Daalika, sidaasoo samaysaan, khayrun, way idiin wanaagsan tahay adduunyada, wa axsanu, way idiin fiican tahay, ta'wiila, aakhiro noqodka dambe loo noqonayo, abaalmarinta aakhiro. Labada dhinacba saasaa idiin fiican. Halkaa hore Ilaahay wuxuu soo tilmaamay gaal siduu abaaliyey iyo siduu uga aarsaday. Halkanna wuxuu ku xusayaa awliyadiisa qiimaha badan ee ammaanta leh ee Ilaahay wuxuu ka raaliyay adduunka yeelay siduu abaalmariyey. Inta faraha badan Qur-aankuna saasuu isugu xigsiiyaayo, waa tarkiib iyo tarhiib. Tarhiibku waa cabsigelin bay sheegaysaa. Haddii ahlu naarkii lagaaga warramay, dee ka cabsoo ka firdho oo Ilaahay naar ka magan gal. Haddii janno lagaaga warramayna waa tarkiib oo waa lagu jeclaysiinaya, dee kaa u howlgal. Waxaasa halkaa lagu hayaa. Labada aayadood isku xigun balsaa isu barbardhig, saasaad isu barbardhigaysa. Ina aladiina kafaruu biaayaati illaah, ina aladiina kafaruu biaayaatina waladiina aamanuu wacamiluu saalixaat sawfa nusliihim naaran. Da kalena Ilaahay muxuu uhi: sanudkhiluhum jannaat. Sii waduun waxaad arkaysaa faariqa cirka iyo dhulka see u kala fogyihin. Ma labadaasaa meeshaa ku dambeeya? Ilaahw taana iga nabadgeli naarta, Ilaahw tana igu arsaaqo jannadaabuu addoonka muuminka ay ku ducaysanayaan. Rasuulkuna wuxuu inoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ah, hadduu qofku saddex jeer Ilaahay ka magan gala naarta, naartu waxay leedahay: Ilaahay kaa hay keenine, dee ka aqbal ducada. Saddex jeer hadduu jannada weydiista addoonku oo isku xiga Ilaahay uu jannada weydiistana, Ilaahay ou kaa jannada kusoo dhawey bay leedahay. Idan nebiga calayhi salaatu wasalaam u fiirsa ducooyinkiisa, waxa uu Ilaahay baryayaa un dembi dhaaf iyo janno iyo cadaabka uu ka magan galay. Xawla haatayni nudandis oo kuma odhan asxaabigii, anigu ma garanayo adiga iyo Mucaad waxaa ku ducaysanaysaan, laakiin Ilaahay jannadana waan weydiistaa buu nebiga ku leeyahay asxaabigaasi, dee naartana waa ka magan galaa. Rasuulku markaa wuxuu leeyahay xawla haatayni nudandin calaa macahdi. Annaguna labadaasunbaa baanu ku wareegaynaayo, waxa aad arkaysa aniyo Mucaadaanu duco daldalayno, ama jannaanu Ilaahay weydiisanayna ama naar baanu Ilaahay ka magan galaynaa.
Waa qofku khayr adduunya mid aakhiraba Ilaahay wuu weydiisan karaa, laakiin hankaagu inuu weynaado halkaa aanu ka sokayn wey, sidaa Qur-aanku ina barayo. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati waa camalkii oo dhan weeye, iimaan wanaagsan iyo camal fiican oo markaa sharcigii oo dhan waafaqsan, jannadaasaan gelinaya. Jannadu saasay webiyaashu hoos qulqulaya. Nicmo waxaa ugu liita nicmada intoo lagu siiye adigoo aada u macaansanaya lagaa kala jaray ama laguu diiday, laakiin nicmadaa Ilaahay wuxuu raaciyay abadan, khaalidiina fiiha abadan, weligeed meelay ku dhammaanaysa lama sheegin. Jannada iyo naartu qowlka raajixa waxa weeye hadda inay abuuran yihiin, weligoodna aanay dhammaanayn. Lahum fiiha aswaaju mudahara wanudkiluhum dilan daliila. Ooriyo nadiifa bay halkaa ku leeyihiin, hadhna way ku leeyihiin. Labada busaaradda ugu badan bay ka mid tahay dee adigoo dooba inaad bacadka dhex ordayso, adigoo dooba haddaad bacadkii iyo barafkii adduunyada dhex ordayso, nicmadii maad afdhigine ogow, mabaad afdhiginba, ama bacad baad ordaysa ama baraf oori kugu lamaanoo dee wanaagsanina ma jirto. Marka labadaaba duruufta noocaas ee dhallinyarada haysata ama qurbajooga bacadkiiyo barafka haysta ama kulaylkii adduunyada waa laga nastay, duruufaha waa laga gudbay. Weligeedna waxaa la haysanayaa dila daliila daa'ima. Waaya, aayaddan markaa soo socotaa waxay ka warramaysaa ammaanooyinka iyo noocyada kala duwan oo Ilaahay uu ina farayo in la ilaaliyo, ehelkeedana la gaadhsiiyo. Marka munaasabadda aayaddan iyo aayadaha hore la eegana waxay noqonaysaa Ilahay wuxuu ka soo warramay dad inkaari ku dhacday oo yuhuud ahaa oo ammaanadii diintana ku xadgudbay, ammaanadii duunyada iyo tii dadkana ku xadgudbay, ammaanadii ka saarayd caalamka iyo ammaanadii diinta iyo aqoontii Ilaahay uu siiyey intaba way ku xadgudbeen. Idinku sidaa ha noqonine amarka Ilaahay qaatoo ammaanadiinni wanaajiya. Marka labadan aayadood waxaa la aayat lumaraa'i wa aayat lumaraa'i waraciya. Waa aayad ka warramaysa madaxda iyo kaalintay leeyihiin iyo waajibka saaran, iyo shacabka iyo waajibka saaran, iyo labadoodoo isku duuban waajibka saaran tujaaha diinihim wa dowlatihim, marka la eego diintooda iyo dowladnimadooda iyo dadkooda, saddexdaasoo isku duuban marka la eego, madaxda maxaa xilee saaran, raciyaddana maxaa saaran, labadoodana maxaa saaran. Aayadda hore Ilaahay madaxdu kula hadlo waxaa saaran inay ammaanadii ilaaliyaan, mas-uuliyadda iyo xukunkiina hagaajiyaan. Shacbigiina markaa waxaa xilka saaran uu yahay inay iyaguna adeecaan cidda wanaagsana sidaa Ilaahay iyo rasuulka u adeecday, faral bay ku noqoto. Labadoodabana waxa saaran distoorka samaawigii inuu xukumo, oo labadooduba halkay hoos imanayaan, madaxduna aanay ka weyneyn, shacabkuna aanu ka weyneyn, waxa weeyaan distoorka samaawiga ama nidaamka samaawiga ah, alkitaabu wa sunna. Marka kaalintii madaxdu waa maxay? In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waa mid, waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, ammaanadii ay ilaaliyaan iyo xukunkii oo noqda mid cadaalada. Dadka kalena maxaa Ilahay ui? Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuul. Taasi waxa weeye daacatullaahi cid walba way ka sarraysaa Ilaahay iyo rasuulka in la adeecayo. Wa uli lamri minkum baa la socota, madaxdana ka tala qaata, ila madaxdu hadday ammaanadii gudatay oo cadaaladdii ay sameeyeen, Ilaahay iyo rasuulkii bay adeeceen, ka tala qaateen, aqbalkeyn bay noqdeen, iyagana waa la aqbalaya. Labadii qoloba marka xilka u yaallaa waxa weeye, hadday yihiin madaxdii, hadday yihiin shacabkii, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuul. Arrintaasina waa iimaan. In kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, iimaankaasaa sheegaya. Ibnu Taymiya raximah llah waa halka uu ka qoray labada aayadood, asal bay u yihiin risaaladiisan uu kaga hadla asiyaasa sharciya fi islaaxi araaci waraciya, sida maarata siyaasadda shareecada iyo marka la hagaajinaya madaxda iyo minjahaba ama bulshadaba. Ammaanadani marka Ilaahay uu faray ummadda waa ammaano caama, ammaano aada iyo aada u ballaadhan weeye oo aayado badan Ilaahay uu kaga hadlay. Suurat lbaqara ilaa 7 8 aayadoodba ammaanadaa tilmaamaya, midiba si ay u dhigta wey. Ammaanadani tii xoolahoo laysu dhiibanayo keliya maaha, madax baaba lala hadlaya. Mar haddii madax laga warramayaba waa ammaanadii caamka ahayd. Marka amaanat lmas-uuliya Waa xilalka qaybintoodii oo maaragtay ehelkiisa cid walba booskii ku munaasibka ha la dhigo. Waxa weeye xoolaha qaybintoodii oo dadka cid waliba xaqay lahayd la siiyo, mid ku weydiistay iyo mid aan ku weydiisaninba. Nidaamka gaalada hadda waxay yidhahdaan wuxuu u yaalaa qofku inuu ku faa'iidaysan karo, laakiin laguu faa'iideyn maayo adoo faa'iidaysta mooyaane. Qaanuunka iyagu wuxuu u samaysay bay yidhahdaan in laga faa'iidaysan karo, laakiin haddaan aduu ka faa'iidaysanin cidina kuu faa'iideyn mayso. Laakiin islaamku wuxuu leeyahay qofkii ka faa'iidaysanaya ka aan ka faa'iidaysanayn labadaba ha looga faa'iideeyo khayraadka Ilaahay ummaddiisii. Marka ammaanadaas waa amaanatu lmas-uuliya iyo amaanatu lamwaal. Ammaanada kale weyne waxa weeye cadaaladda, oo had iyo jeer labadan Ilahay wuxuu isugu xigsiinaya ammaanada iyo cadaaladda. Markay dhacdo ammaanadii in la kala dhaco ama wax ka sii noqdaan, cidda cadaaladda dadka u haysaa waa inay iyaguna cid walba xaqeedii siiyaan. Aayadaha ammaanada ka warramaya waxay tilmaamayaan inay ammaanadu noocyo badantay. Suurat lbaqara waxaynu ku soo marnay ammaanadaasoo la xidhiidhay wixii la kala amaahanayay, fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii tumina amaanata. Markay saamintaan qofkii la aaminay ha bixiyo wixii lagu aaminay. Suuratu Ali Cimraan wuxuu Ilaahay xusay nimanka ahlukitaabka inay ka mid yihiin qaar ku wanaagsan ammaanada, xoolaha dadka aan dhicin. Wa min ahli lkitaabi man in taamanhu biqintaarin yu'addihi ilayk. Halkanna waynu arkaynaa suuratu nisaa oo si guud baa Ilaahay ula hadlay ummaddii inay ammaanada noocyadeeda kala duwan hirgeliyaan. Suuratu lanfaal ammaano intaaba ka sii caamsan baa Ilaahay uu tilmaamo, tii diinta iyo dadka iyo dalka. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha waarasuul watakhunuu amaanaatikum waantum taclamuun. Waa khiyaamo qaran, asraarta qaranka iyo ha bixinina wixii ammaane ummaddu ay leedahay. Suuratu Almu'minuun wuxuu Ilaahay ammaanayaa dadka mu'miniinta ah, iyo suuratu lmacaarij, suuratu sa'ala, labada aayadoodba isku sibay u hadlayaan. Waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Dhaqanka mu'miniintu waxa weeye ammaanadooda iyo ballantooday raacaan, way ilaaliyaana kuma xadgudbaan. Suuratu lqasas wuxuu Ilaahay xusayaa qofka ammaanada leh inuu mudan yahay in xil iyo xoolaba loo dhiibo. Yaa abati istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Suuratu Alaxzaab aakhirkeedana Ilaahay wuxuu tilmaamay ammaanadan inay tahay mid weyn oo ballaadhan oo ka caamsan xoolo la isu dhiibto, oo khalqiga kuwo badan oo waaweyniba ay ka cudur daarteen markuu Ilaahay u bandhigay. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal. Aayaadkaasaad sii akhriyi doonta. Axaadiida mustafaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo ammaanada aad bay u fara badan yihiin. Qaar ka mid ah haddaynu ka soo qaadanno, wuxuu Nebi Maxamed inoo caddeeyey marka aakhiru zamaanka adduunyaduba soo dhodhowaato waxyaabaha ugu daranee ummadda ka lumaya ammaanada ka mid ah. Diinta waxyaabaha ugu hortegaya ka mid tahay ammaanadu. Dadkiiba qof la aamino xil iyo xoolo iyo sir iyo hadal iyo waxbaba waa ka maglafan. Qofkii oo muuqaalkiisu wanaagsan yahay waxba lagu aaminayn, kiiba maahaba. Marka wax idin dhex maraan buu mid kale noqonaya. Wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam ammaanadu inaanay qisaas lahayn. Hadduu qofku khiyaameeyo, adna ha la eeganin sabaaxad kale oo ha khiyaamayn. Addi lamaanata ilaa man itamanaka walaa takun man khaanak. Si kalood uga qaadataba garsoorka kaga qaada, laakiin wuu khiyaamay, anna waan khiyaamaynaya ha odhan ashkatee. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo axaadiidiisa inoogu soo bandhigaya qiimaha ammaanada wuxuu ihi: afar arrimood haddaad hayso adduunyada waxba kaama maqnaa: sidqu lxadiid, xifdu lamaana, xusnu lkhuluq, cifatu madcam. Inaad run sheegto, ammaanadana ilaaliso, akhlaaqdaaduna wanaagsan tahay, xalaal cunna tahay. Baladba bal ka warran intaa yaa isla hayaba. Allah inagu beego, hainoo hagaajiyo. Nin reer miyii nabiga wuxuu su'aalay calayhi salaatu wasalaam: mata saaca? Bal khiyaamadii iga warran. Rasuulku waxau yihi: idaa duyicat alamaanatu fantadir isaaca. Marka ammaanada la dayaco, qiyaamadii way soo dhowdahay, iska sug. Qaala: kayfa idaacatuha? Oo sidee ammaanada loo luminayaa buu nebiga ninkii su'aalay. Wuxuu nebigu ku yidhi: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Marka xilalka lagu taxee lagu taabto qaar aan ehelba u ahayn, adducafaau alkhawana, waxaa in xilalka loo dhiiba ummadda Alqawiy alamiin, qofka awoodda iyo ammaanada leh. Laakiin cagsiga loogu dhufanayaayo alkhaa'in adaciif, midaan wax badanna soo kordhinayn. Neerfaha liqliqaa shaqaynaya iyo cuncunka, laakiin neerfaha waxqabadku waa paralyze. Neerfaha waxqabadkuna wuu liitaa, neerfaha ama qeybtiisa cuniduna waa aad bay u shaqaynaysa. Marka waa daciifun khaa'in. Halkaasay dhici doontaa buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Ammaanadani adduunkoo qura inaga hari maysa, ilaa aakhiray socotaa. Xadiidu shafaaca wuxuu nebigu ku sheegay jidka siraad baa la marayaa, watursalu alamaanatu wاraxim fataquumaani janbatay siraad yamiina wa shimaala. Jidka siraad marka la marayo labadiisa dhinac, waa bridgeka marka laga gudbayo labadiisa dhinac, ammaanadii iyo qaraabadii baa taagan. Qofkii markaa qaraabada ku xumaa iyo kii ammaanada ku xumaa waa la halqafayaa, naartu ku hadhaya, siduu rasuulku tilmaamayay sala allahu calayhi wasalam. Ammaanada cibaadooyinku ku daray. Wamaa adaau lamaanati qaala alguslu min aljanaaba, riwaaya sidaa leh. Ammaanadu waa maxay la gudanayaabaa nebiga la su-aalo, wuxu uhi waa jinaabada laga maydhanayo. Markaynu soo ururino, ammaanadu waa dhaqankii fiicnaa iyo xilkii saaraa qofka, ee ka saaraa naftiisa, ee ka saaraa ummadda, ee ka saaraa diinta, ee ka saaraa ka Ilaahay iyo ka ummaddaba. Ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waa waajib. Qofkana haddii ammaano ummadeedu hayo, inta uu xil bixi kara adduunyada waa inuu xil baxaayo, aakhiro aan la qabsanin. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, amarkaasaa ku dhacay dadka mas-uuliyiinta ah. Ina Allaha nicmaa yacidukum bihi, waana Ilaahay ta uu idin waaniyunba u wanaagsan. Ina Allaha kaana samiican basiiran waxay sheegaysaa haddaad xun qarqarin lahayd oo isroon lahayd cidi kuma arkayso, hadda Ilaahay baa ku maqlaya, hadda Ilaahay baa ku arkaya. Iimaan yeelan maayo qofku ilaa uu isha Ilaahay iska eega subxaana wa tacaala. Marka had iyo jeer aayad walba gebagabadeedu waxa laga hadlaya aada ugu xidhanta. Dadkii mas-uuliyiintaa kaalintooda markay qaataan, ummaddiina Ilaahay wuxuu ula hadla, wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula. Daacada Ilahay iyo ta rasuulkaa u horeysa, wa uli lamri minkum baa ku xigta. Marka ulul amarku hadday Ilaahay iyo rasuulka adeecaan, iyagana waa la adeeci. Hadday caasiyaanna daaco ma leh. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, makhluuq lama adeeco iyada oo Ilaahay la caasiyayo. Asbaabu nusuulka culimadu ay tilmaamaan waxaa ka mid ah nin asxaabiya col kaxeeyey, col sariya ama gaadaa, si unbay isugu yaro cadhoodeenoo warxaabo soo ururiya buui, dab shida. Dabkii bay shideen. Sow nebigu amiir igama kiin dhigin iyo mid madax ahaa, sow taladayda qaata lama odhani? Haa, dabkaa wadagala. Amar weeye. Miyuu tijaabinayaa? Ma nin kaftan badan buu ahaana waa la tilmaamayey. Miyuu cadhooday? Inahaba waa la sheeg sheegaa. Qolyihiibaa markaa siday nebiga u jecel yihiin Ilaahay rasuulka u adeecaya waxay dhahan dee war waa runtiiye, kol haddii la yidhi adeeca amiirkiina, dee aan gallo, kanaaba iska jannoobiye. Qaarna waxay dhahan wargeli mayne, waxaynu ka soo cararnay markaynu islaamayna naar buu ahaa, ma naar kalaynu gallaa? Markii dambe isagiibaa sidhinku ku dallacay ka dabciyeyo, bal waa yahay ka jooga. Nebigaa loo tego, wuxuu ku yidhi haddii aa geli laydeen kama idaan baxdeen. In habatat ilqisa. Almuhim, Abubakr Sidiiq radia allahu canhu markii la doortay ee xilka loo magacaabay wuxuu lahaa: adiicuunii maa adactu Allah. War inta aan Ilaahay adeecayo waxaynu isku ogaanaynaa intaan Ilaahay ka tala qaadanayo, idinkuna taladayda aqbala. Faidaa casaytu Allaha warasuulahu falaa daacata lii calaykum. Haddaan Ilaahay rasuulka caasiyo, idinkuma lihi inay adeecdaan, taladayda iska diida. Waatan fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul. Haddaad murantaan, yaa murmaya? Madaxdii raciyaddii baa isqabsaday, madaxda laftigoodii baa isqabsaday, shacabka laftigoodii baa isqabsaday. Isku wada dar, cid kasta oo murantaa marjac bay leedahay, meel aan laga sarraynin bay leedaho, xaakimahoo cid walba ka sarreeyo ah. Faruduuhu ila Allahi warasuul, Ilaahay rasuulka u celiya. Dee Ilaahay wuu inala hadlo, kalaamkiisii buu ina siiyey. Rasuulkuna wuu inala hadlo, waxyigii Ilaahay uu inoo soo dhiibay waa kan inooga tago, dhaxalkii waynu haynaa. Intuu joogay isagaa loo tegayey, markuu adduunka ka tegeyna waxaynu haynaa axaadiidtiisii oo saxiixoo sugan. Marka alkitaabu wa sunna, isaguna wuxuu lahaa lumi maysaan haddaa kitaabkiiyo sunnaha qabsataan. Idan maxkamadda distory baa la ydhaha hadda, almaxkama distoriya waa maxkamadda loola noqdo wixii maamule la isku khilaafo.
Maamulka marka la isku khilaafo, madaxda, nidaamyada, waxoo dhan waa in loola noqdaa maxkamadda distooriga. Waxay markaa dadka ku kala xukumaysaa alkitaabu wa sunna wey. Laakiin qodobadii iyo qaanuunkii wadciga ahaa ay soo qaabeeyeen dad shaydaan ka dhex hadlaya, isagoo halkaasi u oolaya. Si kale haddii loo dhigo, shacbiga iyo ummadda labadaba waxa xukumaya Ilaahay baa xukumaya subxaana wa tacaala, oo kitaabkiisaa xukumaya. Halka imika dimuqraadiyadda dee asalkeedu waxa weeye in suldada iyo awoodda u sarreysa ay tahay maxay? Shacbiga. Oo shacbiga wixii ka soo fulaa ayaa qaanuuna, shacbiga wixii ka soo fulaa ayay madaxdu ku hagaysa. Marka suldada iyo awoodda u sarreeya Ilaahayna maaha, kitaabkana maaha, axaadiidtana maaha, laakiin waa shicibka. Shacbiyow, maxaa doonaysaan? Waxaanu doonaynaa in la gaaloobo, u qor. Maxaa doonaysaan? Rag iyo dumarku inay iswaxeeyaan, u qor. Maxaa doonaysaan? Ribadaanu doonaynaa, kaana u qor. Waxaa la isku qabsan karaa tan shicibku ma ogola iyo wuu ogol yahay, laakiin Ilaahay iyo kitaab iyo rasuul iyo liiska kuma jiraan. Bal adigu orod ka soo hel. Marka si kale haddii loo dhigo, dee haddii Ilaahay meesha laga saaray kitaabkiisii iyo isagiiba iyo rasuulkiisii iyo waxyigiisii, haddii intaasiba meesha ka baxeen oo aanay waxba xukumin oo dadku iyagu ay isxukumaan, Islaam maaha bay dee noqotay. Natiijadii halkaasi isugu biyashubatay. Marka ha iska odhanin waxeennu waa dimuqraadiyad, waa caynkan weeye, inahaasuna ku celcelina. Dimuqraadiyaddu ideolojiya waa afkaar bay leedahay, maaha wadatashigan yare koobane dadkeenu ay daliishadaan. Wadatashiga da islaamkaabay noo sheego oo amrun shuuraa baynahum, Ilaahay baa ku ammaanay mu'miniinta, arrinkoodu waa wadatashi iyo washaawirhum fi lamri. Intaa ha ka soo qaadan, sangaab yarun baa laga soo qabsadaayoo wadatashiga ah, laakiin dee waa nidaam dhan oo asalkiisu kaa ku biyo shubanayo. Asalkiisu waxa weeye xorriyad. Xorriyaddaasina cidda xorta ahee la eegaya waa shacabka, awoodda u sarraysaana waa shacabka. Markaa dadkii noocaa isyidhi waafajiya bal arrinta noocaase sidaa u taallaba, waxay idhaahdeen aynu waafajino diinta. Waxay idhahdeen iraadatu shacbi iraadat ullah, hada daliilu calmaani. Wuxuu ku leeyahay iraadada shicibkuna waa iraadada Ilaahay buu. Shicibku wuxuu doonay Ilaahay baa doonay buu ku leeyahay. Qur-aankuna wuxuu ina barayaa akharu nnaas, dee waataynu aayado badan soo akhrinay, akharu nnaas walaakina akthar annaas, dadka intooda badan, intooda badan, intooda badani, aqlabiyatu nnaas waxay doonaan waa shar. Adigu arrintaa koley dadka mas-uuliyiinta inay aada uga fiirsadaan weeye, oo waxay odhanayaan ay aqoon u lahaadaan, si aanad dee baatil ugu dhololin oo aanad u sheegin innaga nidaamkeenna samaawigaa ayaa maxkamadda xukumaya oo shacbiga iyo mas-uuliyiinta kala xukumaya oo ummaddu ay ku kala hagmaysaa. Saa Ilaahayba uhi subxaanahu wa tacaala: dalika khayru waaxsanu ta'wiila, dalika khayru fi dunya wa axsanu ta'wiila, ay masiiran fi laakhira. Haddaad adduunkana guul doonaysa iyo sacaado waa kaa, aakhirana haddaad doonaysa nabadgelyo waa kaa. Marka aayat lumaraa'i waalraciya ayaa la yidhaahdaa, iyo siyaasadda shareecada iyo usuusheeda iyo aadaabteeda iyo sida loo kala hagmayo. Iyadoo labada aayadood ay kooban yihiin, haddana waa manhaj dhan oo marka la furfure la faahfaahiyo siyaasa sharciya sal u ah. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.